Haddana waxaa ila joogo arday ka mid ah ardayda Jubbaland ku gelaysa, islamarkaana imtixaanka shahaadiga samaynaysa ee fasalka 12aad. Soo dhow, adiga magacaaga?
War magacay waa Qaali Suleymaan Xuseen.
Khaalidow, bal ka warran imtixaankii soconayay maalmihii ugu dambeeyey isbuuc ka soconayay maamul goboleedka Jubbaland?
Imtixaankana aad baan ugu faraxsannahay. Imtixaanka waxaa gelayna maadooyin 12 maado ah. Inkastoo maadooyinka oo scientific ay adkaayeen, kuwa kale waa iska fududaayeen.
Waayahay, wax caqabada aa kala kulanta ma jirtaa maadaama imtixaanka intaa gelaysay?
Wax caqabada aan kala kulma ma jiraan, laakiin maadooyinka Soomaaliga ah oo maadada Soomaaliga anaa ku dhashto waa saa tacbiir aan u shaqeeyo ama waxaan garanaya u shaqeeyo, laakiin maadooyinka Ingiriiska ku baxaya ah oo yar adkaaya.
Waayahay, waardiyaha waxa kala kulanta ma jirtaa?
Ma waardiyaha iskuulkeena, maama iskuulka waardiyaheen iskuulkeena, iskuulka imtixaanka loo galaa iskuulka fiican u ahay. Waardiyaha wax caqabad aan kala kulma ma jirto. Iskuulka si nidaam ayuu imtixaanka noo socday.
Waayahay, waardiyaha ma dumar baa ku waardiynayay mase rag?
Aniga dumarna ma waardiinaya, ragana waardiinaya.
Waayahay, aad u mahadsan tahay sida waqtigaa noogu hortay. Thank you, saaxib, soo dhow.
Yaa waa dhow saaxiib.
Thank you, thank you. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ku soo dhowow adina, see macnaha u aragtay imtixaanka?
Imtixaanka horta wuu iska fududaa sanadkan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kulliyan A mise B inaa keeno, insha Allah.
Insha Allah A+ baan ku rajaynaa, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Magacaaga?
Magacayga waa Luqmaan Salamaan Dhaqane.
Waayahay, aad baa umahadsan. Waardiyaha waxa kala kulanta ma jirta xagga waardinimada?
May, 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 kulli alxamdulillah.
Fasal ma ahaydeen?
May, may, kala room ahayn.
Kala rumay soo maaha? Ay, aad waa mahadsan saaxib, A+ baan ku rajaynaa taliya. Thank you, saaxib.